Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo amar ku bixiyeen gebi ahaanba la baabi'iyo dowlad deegaanka Soomaalida, laguna wareejiyo Oromo si meesha looga saaro magaca calanka caasimadda iyo ku noolaanshaha Soomaalida, iyo arrintan oo dagaal culus ka dhex qarxisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Mustafa Cagjar. Dowladda Masar oo war xasaasi ah ka soo saartay ciidamada ay usoo dirayso Soomaaliya, caddaysayna tillaabada ugu horreysa ay qaadi doonaan si ay u difaacaan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mamnuucay in baarlamaanka dalku uu shiray isagoo waddanka ka maqan, xilli Villa Soomaaliya cabsi xooggan ay ka qabteen xilka si deg dega looga tuuray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mooshinkiisa ay qabatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Puntland oo eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka, kuna dhawaaqday in suurad xumayn iyo iskoorkaan qabiil ay ka wadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Uganda oo heshiisyo xasaasi ah ku kala saxiixday Kambaala. Uganda oo lagu daray wadamada ka qayb noqonaya ciidamada bedelaya ATMIS, iyo Museveni oo dhankiisa ogolaaday in xiriirku u jaro Itoobiya kuna biiro isxulufaysiga Masar, Eritreya iyo Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa bilaabay qorshe gebi ahaanba lagu baabi'inayo dowlad deegaanka Soomaalida si looga takhaluso jiritaankiisa, ku noolaanshaha Soomaalida, calankiisa iyo caasimadiisa intaba, meeshana gebi ahaanba looga saaro dowlad deegaanka oo lagu wareejiyo qowmiyadda Oromada. Arrintan ayaa waxay dhalisay khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii Abiy Axmed uu usoo diray deegaanka Soomaalida mas-uuliyiin heer federaal ah oo uu horkacayo Axmed Shido iyo sidoo kale Aadan Faarax, kuwaas oo Abiy Axmed Addis Ababa uu uga soo dhiibay afar qodob oo halis ku ah jiritaanka Soomaalida ku nool gudaha dalka Itoobiya. Afartan qodob ayaa kala ah in magaca deegaanka Soomaalida lagu bedelo deegaanka bariga Itoobiya oo gebi ahaanba laga takhaluso magaca dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaas oo khatar ku ah jiritaanka dhulka iyo sidoo kale Soomaalida ku nool gudaha dalka Itoobiya ee horey xoogga ay ugu hoysatay Addis Ababa, islamarkaana rajada laga qabay in mar un laga soo celiyo gacanta Itoobiyaanka. Waxaana uu doonayaa gebi ahaanba magaca in meesha laga saaro oo lagu bedelo magaca dowlad deegaanka magaca deegaanka bari ee Itoobiya. Qodobka labaad wuxuu yahay in calanka la bedelo oo laga saaro meesha calanka Soomaaliya, islamarkaana la soo geliyo calan leh astaanta dowladda Itoobiya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in caasimadda laga raro magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka, iyada oo loo bedelayo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Qodobka afraad waa in Soomaalida ku nool dowlad deegaanka la raafo oo laga dhigo ciidamo lagula dagaalamo qowmiyadda Amxaarada iyo jabhada Faano ee dagaalka culus kula jira dowladda Itoobiya, islamarkaana ciidamada faraha badan ka laayay ee qarka u saaran hadda in ay la wareegaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Afartan qodob ayuu usoo dhiibay xubnahan ka socda dowladda Itoobiya ee Axmed Shido uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, si dowlad deegaanka ay uga hirgeliyaan, islamarkaana gebi ahaanba jiritaankiisa loogu baabi'iyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu ka biyadiiday wafdiga Abiy Axmed uu soo diray dhammaan qodobadii ay soo hordhigeen, isagoo sheegay in qodobadan kulli ay yihiin kuwo xasaasi ah oo keligiis iyo maamulkiisa xitaa go-aan aysan ka gaari karin, oo ay ula laabanayaan odayaasha dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale waxgaradka kale, kadibna wixii ka soo baxa ay dib ugu soo celin doonaan wafdiga Addis Ababa ka yimid. Magaalada Jigjiga durba waxaa ka bilowday shirar gooni gooni ah iyo sidoo kale wada tashiyo uu Cagjar la yeelanayo waxgaradka deegaanka Soomaalida. Arrintan.
Waxay ku soo aadaysaa xilli shacabka Jigjiga ku nool ay ka cabanayaan in deegaankooda ay la wareegeen Oromo fara badan, kuwaas oo lagu soo daabulay. Qorshaha ugu weyn ee arrintan Abiy Axmed uu ka leeyahay ee loo bedelayo calanka iyo magaca dowlad deegaanka waa in gebi ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya si rasmi ay ula wareegto, islamarkaana meesha laga saaro ka mid ahaanshihiisa Soomaaliya iyo in Soomaali ay ku noolaato. Waxaana Abiy Axmed la sheegay inuu qorsheynayo in lagu beero amaba gebi ahaanba lagu wareejiyo dowlad deegaanka qowmiyadda uu ka dhashay ee Oromada, iyadoo shacabka ku noolna loo raafayo amaba loo kala firxinayo gobolada kale ee Itoobiya, badankoodna loo adeegsanayo in lagula dagaalamo qowmiyadaha dagaalka xilligan ay kula jirto Itoobiya, oo dabka la geliyo si weeraro ay u qaadaan oo lagu qasbo askarayn iyo inay ciidamada ka mid noqdaan. Arrintan waxay muujinaysaa halis xooggan, waxaana ay salka ku haysaa khilaafka adag ee ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Abiy Axmedna wuxuu doonayaa gebi ahaanba inuu qaado tillaabo dowlad deegaanka lagu burburinayo, maadaama uu arko in halis weyn uu ku yahay, oo haddii dagaalo ay qarxaan, maadaama xuduudka dowlad deegaanka uu soo xigo, Soomaalidu aysan u diyaarsanayn in dagaal ay ka qayb galaan, taa beddelkeedana ayba suurtagal tahay inay si rasmi a ugu biiraan dagaalada lagu jebinayo dowladda Itoobiya si ay uga xuroobaan gumaysiga Itoobiya ay ku hayso. Arrintan waxay sii adkeynaysaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana hadda isha lagu wada hayaa go-aanka ay gaari doonaan odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka, kuwaas oo kulamo xasaasi ah Mustafa Cagjar uu leeyahay, lagana sugayo in go-aamo kama dambaysa ay ka qaataan arrintan oo Addis Ababa kasoo dhiibay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan dabarjaridda Soomaalida ku nool gudaha dalka Itoobiya iyo burburinta dowlad deegaankooda. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa war cusub waxay kasoo saartay ciidamada ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo utun iyo halis weyn ku ah dowladda Itoobiya, islamarkaana Abiy Axmed uu ka seexan laayahay una diyaarsan inay la dagaal galaan ciidamada dowladda federaalka haddii Itoobiya ay isku dayda inay fuliso heshiiska gardarrada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay ku raadinayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in Masar dhowaan ciidamo ay usoo diran doonto gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS bedelaya. Masar iyo Soomaaliya ayaa bishii Agosto waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhinaca milatariga ah. Masar ayaa tan iyo markaas waxay usoo dirtay magaalada Muqdisho hub, la taliyaal ciidan, tababarayaal iyo kumaandoos la dagaalanta argagixisada. Waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar wuxuu ku sheegay in Masar ay weli ka go-an tahay inay Soomaaliya ka taageerto adkeynta ammaankeeda. Masar waxay diyaar u tahay inay bixiso gargaar kasta oo u baahan karaan dadka Soomaaliyeed, ayuu wasiirkan waraysigiisa ku yidhi, isagoo farta ku fiiqay dadaalada ciidan iyo iskaashiga sii kordhaya ee saddexda dal, waa dowladaha Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda Masar ayaa la filayaa inay ku lug yeeshaan howlgalka military ee dhammaadka sanadkan isbedelaya, sida ay ilawareedyo sheegeen dowladda Soomaaliyana ay kula heshiisay dowladda Masar oo ay xaqiijisay 10,000 oo ka mid a ciidamada Masar ayaana la filayaa in waddanka ay soo galaan. Toddobaadkii hore madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ku kulmay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, halkaas oo uu ka dhacay shir madaxeed si weyn looga wada hadlay arrimo xasaasi ah, laguna gaaray go-aamo gobolka ka dhan ah iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo loogu hortegayo damaca Itoobiya. Cabdifataax Al Siisi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea waxaa xilligaas uu yidhi amaba uu sheegay in dalkiisu uu taageero nuuc kasta u fidin doono dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya si ammaankooda loo adkeeyo. Si gooni ah waxaa carabka ugu adkeeyey Soomaaliya uu sheegay in kaalin weyn nabadeeda iyo xasiloonideeda ay ka qaadan doonaan. Waxaan ka wada hadalnay tillaabooyin wax ku ool ah si aynu u bixinno caawinaadan, ayuu hadalkiisu ku yidhi Cabdifataax Al Siisi. Si kastaba, dowladda Masar ayaa waxaa heshiiska difaaca ee la gashay dowladda Soomaaliya ay uga faa'iideysanaysaa ka hortagga damaca Itoobiya ay dooneyso in ay ku xirato webiga Niil si halkaas ay ugu dhibaateyso Masaarida oo noloshooda biyuhu ay ku tiirsan tahay webiga Niil. Xiisadda Itoobiya iyo Masar waa mid meel adag maraysa. Sidoo kale.
Tan Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa iyaduna holcaysa, waxaana go'aamada waaweyn ee dowladahan ay qaateen ay sii adkeyn karaan qorshaha Itoobiya, iyadoo haddaba culays xoogan iyo cabsi ay ku abuureen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo qarka u saaran inuu dib ugu laabto qorshihiisa halista ah uuna burburiyo damaca uu ka leeyahay duulaanka Soomaalida. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mamnuucay inay shiraan baarlamaanka dalka isagoo wadanka ka maqan, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, waxaana arrintaa keentay cabsi xooggan uu ka qabo in xilka laga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo mooshin ka dhan ah ay qabatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Samatar, islamarkaana xildhibaano badan ay qorsheynayaan in la qabto kulan deg deg ah lalana fiirsado xilli madaxweynaha iyo guddoomiyaha labaduba ay maqan yihiin, waa guddoomiyaha baarlamaanka, si daqiiqado kooban looga takhaluso wasiirka koowaad ee xukuumadda danqaran loona marsiiyo waddo la mid ah tii uu ku baxay ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo 7 daqiiqo xilka looga qaaday. Sida ilo xogogaal ay xaqiijiyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar adag wax uu duldhigay baarlamaanka, waxaana amarkaas uu ku bixiyey in baarlamaanka uusan shiri karin isagoo dalka aan joogin. Warkan ayaana kusoo beegmaya xilli madaxweynuhu uu u baxay safar uu ku aaday dalka Uganda. Waxaa la helay xogo sheegaya in xildhibaane Sacdiya Samatar ay qorsheynayso inay ka faa'iideysato maqnaanshaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaase Villa Soomaaliya ay bilowday dagaal adag oo uga hortegayso qorshe kasta oo si fudud xilkiisa ugu weyn karo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinka Xamse Cabdi Barre waxaa gadaal ka riixaya xildhibaano u badan kuwa kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo abaabulaya qorshaha xilka looga tuurayo. Dhinaca Jubbaland waxay aaminsan yihiin xildhibaanadu inuu gabay mas-uuliyaddiisii, oo waxaa xildhibaanadaas gadaal ka shitaaraya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo khilaaf siyaasadeed hadda uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya kadib markii uu ku gacan sayray shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu uga tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, uuna diiday in wax natiijo ah laga soo saaro lana qaato qorshaha dowladda ay wadatay ah doorasho qof iyo coda iyo in madaxda maamul goboleedyadu muddo kororsi ay samaystaan. Waxaa isha lagu wada hayaa halka mooshinkan uu ku dambeyn doono, weliba xildhibaanadu ay abaabulayaan in lasii adkeeyo mooshinkan, lana sheegay in xildhibaano badan saacadihii lasoo dhaafay ay ku biireen mooshinka xilka qaadista wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Kulamo badan ayay Villa Soomaaliya u baajisay mooshinkan owgiis. Waxaa ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka ee guddoomiye Aadan Madoobe uu baajiyey isaga oo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Kulankaas waxaa Villa Soomaaliya ogaatay in qorshuu ahaa in xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya laguna burburiyo xukuumadda dan qaran oo si weyn ugu adeegta qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa eedeyn culus waxay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay ka wadaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland hurinta iyo iska horkeenka colaadaha qabaa'ilka iyo sidoo kale suurad xumeynta maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inuu aada ula socdo warbaahinta iyo arrimaha lagu faafinayo baraha bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuuna ku eedeeyey inay ka shaqeynayso sumcadilidda maamulkaas. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in Puntland ay soo caayaan dhalinyaro ay dhaleen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in magacyadooda ay baahin doonaan haddii aysan ka waantoobin arrintaas. Waxaa soo batay kooxo wariyaal u badan oo kooxo federaalka joogaha ay u adeegsadaan in Puntland la caayo, in dadkeeda la isku diro, in Puntland iyo Khaatumo la isku diro, iyo in ummadda kalaba la caayo oo la suurad xumeeyo Puntland, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay inuu ka xishoonayo in magacyada xubnahaas uu sheego, hase yeeshee Puntland si rasmi ay u baahin doonto haddii ay ka waantoobi waayaan qorshahaas. Waxaa jira ciyaallo madaxda qaranku ay dhaleen. Haddaan la dayn cayda Puntland, waan soo bandhigi doonaa magacyada xubnaha ka shaqeeya waxaas. Waxaan islahaa Soomaaliya waa ka gudubtay dhaqankaas, laakiin mar kasta oo horumarka Puntland lasoo bandhigo rag baa soo caaya oo shaqo ka dhigtay, waxaana ka dambeeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda si ay u suurad xumeeyaan guulaha dowlad goboleedkeena, ayuu ku yiri hadalkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wariyaasha deegaanka maamulkaas ku nool wuxuu ka codsaday In ay baanbuuniyaan wararka ku salaysan deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay meesha uga saaraan ceebeynta iyo dhaleecaynta uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay u sameynayaan maamulkaas. Si kastaba, khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa meel adag maraya, waxaana labada dhinac ay aada ugu sii kala fogaadeen siyaasadda kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni danihiisa gaarka uu ka waayay maamulka, taas oo dhalisay in gebi ahaanba xiriirka u jaro Villa Soomaaliya, uu diido ka qaybgalka shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka oo danaha masiiriga ah looga tashto, sidoo kalena uu ku dhawaaqay in maamulkiisu u dhaqmi doono sidii maamulka madax bannaan Villa Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland waxaa dowladda federaalku ay sheegtay inaysan garanayn wax ay ka caraysan yihiin, wax ay tabanayaan iyo wax lagu qanciyo toona. Arrintaasi rasmi ah waxaa warbaahinta ula wadaagay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in Deni danihiisa gaarka uu ka duulayo ee aysan jirin wax xiisada u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo tabashadeeda hadda ay garanayso Villa Soomaaliya meel ay u raacdo. Si kastaba, waxaa hadda arrinta sii adkeynaya in Axmed Madoobe dhankiisa uu garabka dowladda ka baxay, Koonfur Galbeed dhankeeda ay sayaan Villa Soomaaliya, arrintan oo sii tabantaabaysa taakulana siinaysa dowlad goboleedka Puntland oo mid ka mid a xujooyinka ugu adag ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranku u dhaqaaqi waayey Axmed Madoobe uu ka dhigay in miiska lasoo fariisiiyey Siciid Cabdulaahi Deni uu wax ka gaaro go-aanka dalka uu ku aadayo doorasho qof iyo coda iyo qorshaha maamul goboleedyada dalka dhankooda doorashooyin dadweyne ay uga qabsoomayaan. Ugu dambeyntiina, madaxweyneyaasha dalalka Soomaaliya iyo Uganda ayaa waxay gaareen heshiisyo muhiim ah, iyadoo dowladda Uganda loo ogolaaday inay ka mid noqoto ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee bedelaya ATMIS mudaxileedkeedu markuu dhammaado, waxaana arrintaas si weyn loogu falanqeeyey shir ka dhacay Kambaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku tegay dalka Uganda ayaa kulamo meerdhala la qaatay dhigiisa Museveni, oo bilihii lasoo dhaafay dowladdiisu ay soo saaraysay warar iskhilaafsan oo ku aadan arrinta ciidamada ATMIS, kuwaas oo Villa Soomaaliya ay dhankeeda si weyn kaga carootay qaarkood. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, arrimaha gobolka iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee labada dowladood u dhexeeya. Kulanka labada madaxweyne waxaa ka soo baxay xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka, iyadoo la isla qaatay in la kordhiyo iskaashiga ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga. Taageerada ciidamada amniga Soomaaliya iyo howlgalka cusub ee ATMIS ayaa sidoo kale lagu heshiiyey, iyadoo Uganda ciidamadeedu ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka bedelaya ATMIS. Soo dhoweynta xubinnimada cusub ee Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo matalaada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee 2025 ilaa 2026 ayaa sidoo kale la isla bogaadiyey. Dowladda Uganda waxay soo dhoweysay qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya, taasoo ah tillaabo muhiim ah oo u ogolaanaysa Soomaaliya inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga qaranka. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay taagan tahay, gobolkana meel adag ay gaarsiisay, taasoo ka dhalatay heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay in ciidamada Itoobiya dalka ay ka baxaan, waxaana ay raadinaysaa ciidamadii bedeli lahaa, iyada oo sidoo kale Uganda ay horey u sheegtay in ciidamadeedu ay dhaqaalo fara badan ku leeyihiin Midowda Afrika oo ay ka rabto magta ciidamadii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay gudaha Soomaaliya howlgalka Midowda Afrika haddii ciidamadoodu wadanka ay ka baxayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga wada hadlay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale isbahaysigii Asmara, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhigay miiska dhigiisa Uganda in isbahaysigaas uu ku biiro, gebi ahaanna meesha uu ka saaray heshiiska Uganda ee wax ka saxiixday ee webiga Niil ee Itoobiya lagula jiro. Arrintaas ayuu Museveni la sheegay in uu madaxweynaha u sheegay inuu kasoo fiirsan doono, suurtagalna ay tahay in dowladda Uganda si rasmi ay ugu biirto howlgalka ay ku wada jiraan, waa isbahaysiga ay ku wada jiraan Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, lana sheegay sidoo kale inay ku biirtay dowladda Jabuuti, kaas oo cadaadis weyn ku abuuraya Addis Ababa, islamarkaana fashilinaya qorshaha Abiy Axmed uu ka leeyahay gobolka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.